Maanta Hargeysa la isma dhex socon karo oo qofka la soo qaado laisna ka soo qaad magaalada ee laisnaa gees suuqa dhexdiisa, dee intay sii soconaya waad ogtiin oo waxayna haysta wax laga dhaqaano traffic jam bayna haysta oo si loo soconaya ma jirto. Marka waxaanu ku talagalay inaan adeegyada geyno koonayaasha magaalada oo dhan oo meel kastoo ka mid ah inaanu gaadhaan ugu baahannahay xaafadahaas oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Waxaanu caawa xadhigga ka jaraynaa isbitaalka Gargaar One, xaafadda Jigjiga Yar. Waxaanu leenahay adeega Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Bismi llah, Allahu akbar.
Habeennimadii xalay tole waxaa xadhigga si rasmiya looga jaray cisbitaalka Gargaar Multi Speciality Teaching Hospital One, kaasoo laga hirgeliyay caasimadda Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Cisbitaalkan ayaa waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan oo caafimaad, taasi oo maamulka cisbitaalka Gargaar ay ku sababeeyeen qeybtiisan cusub furitaankeeda, maadaama oo ay weynaatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka cisbitaalka Gargaar Multi Speciality Teaching Hospital One bulshada xaafadda, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay furitaankaasi. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay maamulka guud ee cisbitaalka Gargaar Hosbital iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga helayo cisbitaalkani.
Run ahaantii markaad eegto qaybtan aan ugu talagalnay, waxaanu ku bixin doonaa adeegyadii loo baahnaa oo dhan ee lanooga bartay ee caafimaadka, annagoo weliba kasii ballaadhaynayna adeegii hore aanu bixin jirnay. Oo waxaanu doonaynaa, maadaama Jigjiga Yar xaafadan ay tahay xaafad aada u ballaadhan oo dadweyne aada u fara badani ku nool yihiin oo ay macaamiisha ugu faraha badan inooga yimaadaan xaafadan, waxaan markaa inala noqotay inaanan la sugin ee aanu noqono meesha ugu horreysay, markii ugu horreysay aanu ka bilowno xaafadan aynu hadda joogno. Suldaan iyo odayaasha xaafaddaba waxaan u sheegaynaa, halkan waxaanu doonaya aanu bilowno qaybihii kala duwanaa ee aan hore u bixin jirnay adeegayga hore ee ahaa qaybta dhalmada iyo qaybtii wadnaha. Waxaan aada u soo ballaadhinayna aanu kusii daraynaa iyadana inaan helno qaybtii carruurta oo ay dhakhaatiir takhasus leh ay iman doonaan. Waxaa jiri doonta dhakhaatiir kala wada duwan oo dhakhaatiirta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo takhasusyo wada leh, kuwaasoo iman doona saacado, nin walba saacaddu helayo ay iman doonto inaad yimaadaan, iyadoo aad arki doonto markaa inay heli adeeggii loo baahnaa oo dhan la samaynayo, micnaha ka bilaabanta indho, lafo, caruur, maqaar, dee tiri kari maayo, iyadoo ay intiiba ay maanta wada fadhiyaan dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd halkaasi, oo aad arki doontaan nin waliba maanta tabaruc uu samaynayo iyo qaybta uu joogayaba inaan u samayno. Adeegana waa adeeg aanu ugu talagalnay inaanu ku bilowno xaafadda si markaa baahida taalla ee taagan inaanu uga qayb qaadano. Maanta Hargeysa la isma dhex socon karo oo qofka la soo qaado laisna ka soo qaad magaalada ee laisnaa gees suuqa dhexdiisa, dee intay sii soconaya waad ogtiin oo waxayna haysta wax laga dhaqaano traffic jam bayna haysta oo si loo soconaya ma jirto. Marka waxaanu ku talagalay inaan adeegyada geyno koonayaasha magaalada oo dhan oo meel kastoo ka mid ah inaanu gaadhaan ugu baahannahay xaafadahaas oo dhan, iyadoo laga helayo adeegii loo baahnaa oo dhan, oy noqon doonto meeshani goob 24-ka saacadood furnaan doonta, muxuu ahaa, iyadoo la qaban doono howlihii gargaarka degdega ahaa oo dhan iyo wixii kale ee soo raaca.
Hosbitaalkan Gargaar One wuxuu aada uu baahida dhammaystiraya dhammaan waxa kala duwan ee looga baahan yahay wadnaha, ha ahaato baaritaanada kala duwan ee dhiigaga wadnaha, ha ahaato qalabyada kala duwan ee wadnaha lagu cabiro sida ECG-ga, echo-ga oo caruur iyo dad waaweynba leh, ha ahaato qaliimada sida furida xididada iyo qaliimada guud ee la furayo wadnahaba ee open heart surgery-ga loo yaqaano. Marka hosbitaalkan waxaad ka heli kartaa hal meel dhammaan adeegii aad wadnaha uga baahnayd oo dhan. Dhakhaatiirtuna waa inoogu diyaar, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inuu wax badan ka bedelo baahida loo qabo qeybta wadnaha gaar ahaan. Marka waxaan leenahay bulshada kusoo dhowaada, insha Allahu.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan cisbitaalka Gargaar Multispeciality kusoo biiro, kana howlgalo qaybta caruurka ee dhalaanta. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa in dee adeegii hufnaa Gargaar lagu ogaa ina maantana laga heli doono qaybtan Jigjiga Yar.
Aniga waxaan ahaa dhakhaatiirtii ka howlgeli jirtay hosbitalkan markuu ahaa Cigaal International Hospital, qaybta dumarka. Runtii in badanna u adeegay bulshada iyo dadweynaha ku nool Jigjiga Yar.
Aan maantana insha Allah aan adeegoodii ballaarinayno. Aan ku faraxsanahayna inaan maanta la shaqayno Gargaar One Multi Speciality Hospital. Gaar ahaan anigu maanta aan ku faraxsanay inaan la shaqeeyo Dr. Cabdiraxmaan oo ahaa macalinkaygii runtii aniga waxay soo baray. Maantana aan la shaqaynayo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kasta, hosbitalkana ku xidhnaada. Waa mahadsantihiin.
Bil ka hor waxaan la joogay professor la dhahaa Professor Doctor Arun. Waxa weeyaan waa professorka koowaad ee leadless pacemakerka Yurub iyo Asia ku sameeyey qalimada ugu badan ee pacemakerka nooca la yaqaano leadless pacemaker. Waan kula soo sameeyey 220 operation bil ka hor. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaanu advancedkii ugu dambeeyey guidelineska aan ku dabaqno, dadkayga wax ugu qabanno, ku horumarino dadkayga.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horta, maadaama anagu qalliinka nahay, dadkaan u shaqaynayno. Marka dee qofkii bukaanka qasheed jiifiso, carruur iyo ciyaal bay ka yimaadeen, xaafad bay ka yimaadeen. Hooyooyinka markaad aragto carruurtiiyo meel fog ka imanayso ama basi soo raacaysa, naxariis baa ku gelaysa. Waxaad odhanaysaa malaha waxaa fiican in adeeggii loo gaadhsiiyo meeshii la keeno. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadnaqayaa maamulka Gargaar Hospital oo adeeggii markaa soo gaadhsiiyey waxa weeyaan xaafadda markaa Jigjiga Yar.
Waxyaabaha soo kordhaya kale waxaa ka mid ah traffic jamkii iyo road traffic accidentski. Marka tusaale ahaan imanka qofka gaari kula dhaco amaba gaari ku jiro wadadan xaggan galbeedka, dee waxa weeye intuu soo gaarayo, maxaa la yidhahda, hosbitaalkii weynaa amaba xaggii hoose ee hosbitaaladii, waqti badan bay ku qaadanaysaa. Laakiin imanka maadaama hosbitaalka halkan laga furay, taasi waxay suuro gelinaysaa in qofkii distance yar isagoo soo socday uu kusoo gaari karo, iyadoo dhakhaatiirtuna halkan ay diyaar ugu yihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, bulshada xaafadda Jigjiga Yar iyo mas'uuliyiin kala duwan, iyagoona soo dhoweeyey qaybtan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar, iyagoona soo dhoweeyey qaybtan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Adduunku dee hor uu socdaa. Markii halkan aanu soo gallay, waxaanu ku joognay waddanka oo dhan 13 dhakhtar baanu ku joognay. Dhammaanteed custom ka soo horjeeda isbitaalkaanu seexan jiray, inta halkaa seexnaa halkaa shaqayn jiray. Maanta intaasoo boqol oo dee dhakhtar baa jooga qayb walba. Waxaanu ku faraxsannahay in xaafad walba intaasoo speciality laga helayo oo dadka ay service ka helayaan. Horumarka adduunka aynu la jaan qaadnay waa qaybaha waddanku isagoo dee hore u socda haddana uu kala horeeyaa oo meelaha hore usii maray bay ka mid tahay qaybaha caafimaadku, oo dadaalka personalka iyo kii dowladda iyo kii communityga ayaa intiiba socdaan. Speciality intaa leeg waxaan leeyahay reer Jigjiga Yar iyo nawaaxigeeda ku soo dhawaada, ku soo dhawaada hosbitaalkan.
Xaafaddu de waa loo furay, xaafaddu ha ogaato oo maxay ahayd in wax walba iminka halkan ka heli karaan. Adeegyaduna way badan yihiin. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay adduunyadii iminka technology baa laysku xidhay, idinkuna qaybtaa technologyga aada u kordhista ee aygana intiisa badan iska ilaaliya. Ya marka fursado badan baad haysataan, waad naga nasiib wanaagsan tihiin qolooyinkiinni xaafadaatii. Dee xaafadayna dhisa oo yaan aynu soo dhaweyno cusbitalka.
Hadda waxaa ii soo baxay inuu adeeg dhammaystiran yahay, hadday lafa tahay, hadday wadna tahay, hadday xanuun oo dhan tahay, wuu dhammaystiran yahay. Dhakhtarku waa dhammaystiran yahay. Yaynan u inuu umulihii inoo wadee, adeeggii waa dhammaystiran yahay baan leeyahay. Xaafadda si mug iyo miisaylana waa u soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa.
Reer Jigjiga Yar waxaa la yidhi dheribaa ninkii ugu xigun baa kala lafa baxa. Adeeg inoo soo kordhay oo dhow albaabkeennii yimid weeyi, inaynu ka faa'iidaysanno. Ummadda imanaysa, dad badan baa iman doona oo meelo fog ka imanaya oo adeeggaa u imanaya. Wax badan baa laga faa'iidayaa. Waxaa laga faa'iidayaa shaqo, dad badan baa ka shaqo geli doona haddii Ilaahay idhaahdo oo halkan hawl ka geli doona. Waxaan boorinayaa albeerkooyinka iyo huteelada ku yaalla inay adeeg wanaagsan oo jaban dadka iman doona ee Boosaaso ka imanaya, ee Gaalkacyo ka imanaya, ee Muqdisho ka imanaya, in si naxariis leh loogu soo dhoweeyo eegelyadan. Anu waan ka visionkaygu uu ka ballaadhan yahay ee matter of Jigjiga Yar.
Waxaad qiimaysaan dadkeennu in badan oo ka midi waxa ay adeeg caafimaad u doontaan ama Indiya ama Turki ama Malesiya. Markaad kama timaadaba Eshiyadaa fog, aad sababada intaa inoo jirta, haddii qofkii maanta aad geysay laga yaabo laba qof oo kalena ugu yaraan inay raacaan, culayska dhaqaale ee fuulaya, ee hoteelkii leh, ee taxigii leh, ee tarjubaankii leh, ee transportationkii leh, halkaa iyo ilaa iyo Addis Ababa, wax alla waxaasoo dhan baynu ka xuub siibano. Xaafaddii ayaa maanta lagugu keenay adeeggii caafimaad, oo marka halkan shaqadii lagugu qabto ayaa afarta jihaba qofkii oo lugeynaya oo ehelkaagiiya oo asxaabtaadiiya uu kuu imanaya, iska warranku odhanaya, oo maskaxiyama markaa aad u caafimaadaysa. Marka runtii waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa bogaadinayaa isbitaalka Gargaar oo runtii adeegii kusoo fidiyey xaafadda Jigjiga Yar. Kolley xaafadaha kalena iyo intii la gaari karana, kolba intii ay awooddu noqoto, waxaan rajaynaya in halkaa laga sii wado.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.